Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade. War deg dega: 26 gaadiidka Cabdibilaha la yidhaahdo oo ay saaran yihiin ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaa jihooyin kala duwan waxa ay xilligan aan idinla hadlayo ka go'doomiyeen magaalada Ceerigaabo. Qaarkood gaadiidkaasi waxay ku sugan yihiin magaalada la yidhaahdo Yubbe oo u dhow magaalada Ceerigaabo. Fursad weyn ayay u arkaan beesha Dhulbahante oo ay ku geli karaan Ceergaabo, sababtoo ah Ceergaabo waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ayaa go'aan adag waxa uu ka soo saaray dilalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, isagoo amar guu siiyey ciidanka Warsangeli. Haddaba xilligan ciidanka Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ma midoobayaan? Duulaan wadajira miyay ku qaadayaan magaalada Ceerigaabo? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey oo aan hadda helayno, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda, xiisadda dagaal oo mar walba qarka saaran iyo faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey. Laakiin hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir saaxiib Daraja Media. Waxaad la socon doontaa wararka, warbixinada iyo falanqaynta aan mar walba halkan ku daabacno. Muuqaalka inoo garee, aragtidaada qaybta commenti waxaa kaga dhibataa: xilligan ma la joogaa xilligii Ceergaabo ay soo geli lahayd gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Aragtidaada qaybta commentiga hanoo ahaato. Sida aan ogaanay, jihada koonfureed iyo jihada waqooyi iyo aagga tuulada Yubbe xilligan aan idinla hadlayo waxaa ku diyaarsan gaadiid dagaal oo fara badan oo ay leeyihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Jihada galbeedna waxaa ku sugan ciidamo maleeshiyaad ah oo ay markaasi hoos taga maamulka Warsangeli. Weliba ciidanka maleeshiyaadka ah ee Warsangeli waxaan ogaaday in ay si gaara uga amar qaataan taliya Tuuje Tuuje iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Xaaladdu hadda marka waxay maraysaa meel xasaasi ah oo ah in saacad walba Ceergaabo dagaal lagu qaadi karo. Haddaba si aad shaxda u fahantid, wax yar aan kaa dabageeyo Ceergaabo gudaheeda maxaa ka socda. Gudaha Ceergaabo, sidaad la socoteen, xalay waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka Somaliland. Waxaa la dilay Dowlad Xasan oo ahaa nin dhalinyaro ah oo magaalada Ceerigaabo aada looga yaqaanay. Ninka la dilay waxaa dhalay taliyaha nabad sugidda, waa taliyaha CID da aan dhehee Ceergaabo. Isaga laftarkiisu shaqsiyan waa uu ka xumaaday in wiilkiisa halkaa lagu dilo. Beel ahaan ninkan la dilay iyo niman nabadoonno ah oo la dhaawacay waxaa la ii sheegay inay ka soo jeedaan Warsangeli iyo reesha Isxaaqa dega magaalada Ceerigaabo. Odayaashii waanwaanta u tagay Ceergaabana waxaa laleeyahay hoteelada ay ku jireen ayayba ka carareen oo magaalada waa ay ka baxeen. Waana war kale oo weyn oo aan idiin soo gudbin doono. Haddaba xaaladdu iyadu halka ay marayso ayaa Suldaan Siciid wuxuu wada hadal telefoon la yeeshay sargaalka ugu sarreeya ciidanka Warsangeli ee ku sugan gudaha Ceergaabo. Dabcan sargaalka ciidanka Warsangeli qaabilsan iyo Suldaan Siciid aad bay iskugu fiican yihiin, saacad walba ayayna wada hadlaan. Waxaana mar walba dabcan laga wada hadlaa waa arrimaha masiirka maamulka Waqooyi Bari, Dhulbahantu maadaama ay la midoobeen iyo ciidanka maamulka Warsangeli waxa laga yeelayo. Haddaba xaajadu iyadoo halka ay joogto, Suldaan Siciid waxaa la xiriiray sargaal madaxtooyada Somaliland ka tirsan oo u sheegay in si deg dega loo baarayo dhacdadii Ceergaabo, shacabka la dejiyo, xaaladda si hoose loo dhaqo, islamarkaana laga wada hadlo wixii madmadow ah ee jira. Suldaan Siciid warkaas waa uu diiday oo wuxuu sheegay keliya shacabka inuu ku dejin karo, ciidankana uu ku dejin karo in gacanta lagu soo dhigo askarigii Somaliland ka tirsanaa, gaar ahaana beesha reesha Isxaaq ee dilka bareerka ah markaas ka geystay magaalada Ceerigaabo. Xaaladdu halkaa markay joogto, maamulka Waqooyi Bari jaanis ayay u arkeen oo Suldaan Siciid ay kusoo xerogelin karaan, ciidanka beesha Warsangeli lagu soo xerogelin karo, si wada jir ah duulaan loogu qaadi karo magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo, sidaan idiin sheegay, keliya ma weerari karaan, mana ku dhacan inay weeraraan beesha Dhulbahante ama Siciid Harti. Macquul maahan inay iyaga keliya weeraraan. Waa inay marka helaan isbahaysi xooggan oo dhanka Warsangeli ah si markaasi duulaan wada jir ah magaalada loogu qaado. Waa sida keliya ee Ceergaabo xilligan lagu weerari karo laguna qaban karo alxaqiiqa. Haddaba xaaladdu markay halkaa joogto, ciidanka Warsangeli oo aan dabcan ka dhoweyn ama aan ka fogeyn baa dhehe gobolka Sanaag ayaa dhufayso waxay ka samaysteen jihada waqooyi, jihada koonfureed iyo aagga tuulada Yubbe.
Tuulada Yubbe waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo tababar uu u socdo, laakiin qabiil ahaan ka soo jeeda Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, waana ciidamo berri ka maalin la odhan karo dagaalka soo gala, waana ciidamo diyaarsan, inkastoo Puntland hadda ay xoog iyo xeeladba saarayso inay ciidankaasi aysan dabcan aysan ku milmin arrimaha halkaasi ka taagan. Haddaba markii ay wada hadleen Suldaan Siciid iyo sargaalkii ciidanka Warsangeli qaabilsanaa, waxaa laisku afgartay in 48 saac la siiyo Somaliland inay kaga soo jawaabto dhacdooyinkaas. Haddii 48-da saac ee soo aadan Somaliland ay kaga jawaabi weydo wixii ka dhacay Ceergaabo, dhagta farta ayaa la gashanaya, ayuu yidhi sargaalka aan la hadalnay. Haddaba Ceergaabo, sidaan hore idinkugu sheegay, maamulka Waqooyi Bari ama xilli dhow ha ahaato ama xilli fog ha ahaatee, waxaa ka go-an in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag gacanta lagu dhigo. Beelaha Harti ee dega Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada hore ayaa loogu wargeliyey oo lagu yidhi Ceergaabo maalmaha soo aadan waxay noqon doontaa furin dagaal oo weyn oo ay tahay inay u diyaar garoobaan cid walba oo ku shuqul leh arrimahaasi. Haddaba xaaladdu markay halkaa marayso ayaa waxaa la sheegay in odayaal dhaqameed maalmahan Ceergaabo ku sugnaa oo arrimo waxaan wadnaa lahaa, arrimo nabadeed ayaan wadnaa lahaa, in ay iyagana xaaladoodu ay gaartay quusquus markii xalay rag hubaysan ay hoteelada ugu tageen oo runta loogu sheego la yidhi Ceergaabo waa inaad 24 sac uga baxdaan. Odayaashii waxaa lasoo warinaya marka qaarkood inay Ceergaabo ka baxeen. Tanina waxay ku tusaysaa in Ceergaabo amnigeeda uusan cidna faraha ugu jirin, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto SSC Khaatumo, hadday noqoto Warsangeli, hadday noqoto jufooyinka hoose Ceergaabo dega. Sababtaan sidaa kuu leeyahay, Ceergaabo qofkii qof dila lama soo qabto, waana wixii bilow haddaa xasuusataan waagii Laascaano dagaalkii uu ka dhacay, wixii Laascaano ka dhacay ee dilalka qorshaysan ee la dilayay ee qof uu baxsanay aan lasoo qabanayn, kacdoonka halkaa ka bilowday mid lamid ayaa Ceergaabo ka bilaaban doona dhowrka maalin ee soo aadan, haddii aan si deg dega gacanta loogu soo dhigin raggii ku lugta lahaa falalkii foosha xumaa ee dabcan halkaasi ka dhacay. Ceergaabo xalay banaanbaxyo kooban baa ka dhacay. Banaanbaxyadu waxay ahaayeen in shacabku ay diyaar yihiin oo dhiigooda ay mar walba u huri karaan sidii ay uga hoos bixi lahaayeen gumaysiga ay ku jiraan. Laakiin hadda waxaa jirtay odayaal dhaqameed isxilqaamay oo le sheekada ha la qaboojiyo, xaaladda ha la qaboojiyo, annaga ayaa soo gebagabeynayna. Laakiin warkii odayaasha waxba waa laga soo qaadi laayahay, sababtoo ah arrimaha hadda taagan markaa eegtid xaaladdu waa mid aada u qasan. Waxay kusoo kordha guud ahaan wararka ku saabsan Ceergaabo iyo Suldaan Siciid oo hanjabaya oo leh Ceergaabo kuma sii jiri doonto gacanta maamul goboleedka Somaliland. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tobin doonaa. Markana war kale oo deg dega, wararka gobolka Sool aan ka helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadii maamulka Waqooyi Bari ee dabcan ku sugnaa jiidaha gobolka Sool, aaga Adhicadeeye ilaa iyo Tuulo Samakaab ilaa iyo Guumeys, la siiyey amar ah in ay heegan galaan. Dabcan kasoo bilow Adhicadeeyo oo Laascaano u dhow, ku xuji Tuulo Samakaab, cirifka ugu dambeeya ee Guumeys tag. Dhammaan ciidamadaas dabcan hadda waa ciidamo isku xirxiran. Hadda marka waxaa laleeyahay ciidamada waxaa la siiyey amar ah inay heegan galaan oo ay mar walba difaac ku jiraan, sababtoo ah wax walba ayaa dhici karaa, mar walba ayaana weerar lagu soo qaadi karaa. Taas ayaa laleeyahay marka waxay sababtay in ciidamada heegan buuxa la geliyo, laguna amro inay digtooni iyo feejignaan dheeraada ku jiraan. Afar xubnood oo maamulka Waqooyi Bari saraakiishooda ah qaarkood oo aan goordhow la hadlay si aan arrimahan wax uga weydiiyo, waxay ii sheegeen in dhammaan ciidanka heeganka la geliyey ee ku sugan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ay yihiin wax iska caadiya oo mararka qaar ciidamadu ay samayn jireen dabcan inay feejignaan dheeraada galaan si looga digtoonaado weeraro ka imaan kara dhinaca maamul goboleedka Somaliland. SSC Khaatumo markan heegan waxay kaga jiraan gobolka Sanaag, heeganna waxay kaga jiraan gobolka Sool, heeganna waxay kaga jiraan gobolka Cayn. Dhammaan marka isku xirxirtid dhacdooyinkaas, aad eegtid sida iskugu xirxiran yihiin, waxay ku tusinayaan in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay mar walba feejignaan ku jiraan. Sidaas si lamida heshiiskii is afgaradka ahaa oo ay dabcan wada gaareen Somaliland iyo Puntland, qodobadiisa ugu muhiimsanaa waxaa ku jiray, si hoose haddaad warqadda qaybta ugu dambeeya aad fiirsi go'aamada, in Puntland iyo Somaliland ay iska kaashanayaan dhanka difaaca Oo difaaca yuu yahay? Yaa lala dagaalamaya? Ma kooxa argagixisaa baa jooga? Ma Daacish baa jooga? Ma Shabaab? Maya, waxaa lala dagaalamayo waa maamulka Waqooyi Bari oo la raba in meesha la dhaafiyo, weliba si deg dega, sida ay tilmaamayaan wararka, macluumaadka iyo faahfaahinada deg dega ah oo aan halkaasi ka helayno. Haddii xaaladdu sidaa kusii socotana, xaaladdu waxay tegaysaa meel aan waxba laga qaban karin xaajada, oo ah in gacmaha la isa saaro. Marka waan idiinsoo gudbin doonaa, saaxiib yaal, waxay warar ay kusoo kordho guud ahaan wararka ku saabsan ciidamada SSC Khaatumo heeganka ku jiraan iyo faahfaahintooda. Haddii tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Haddaad muuqaalka dhammaysatay, sharaf ayay noo tahay. Like garee muuqaalka, qeybta commentiga ayaa inoo ballana. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.